Madaxweynaha wakhti uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa xalay goor dambe faafiyey qoraal uu ku casuumayo shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir si loo soo afjaro muranka dabadheeraada ee doorashada Soomaaliya. Qoraalka Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu shirku yahay mid lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka dhashay heshiiskii 17-kii Sebteembar iyo isaafgaradkii guddiyadu ku gaareen magaalada Baydhabo 16-kii Februari 2021. Shirka oo uu Farmaajo u asteeyey 22-ka bisha ayaa soconaya ilaa iyo 24-ka bisha. Qoraalka madaxweynaha ayaa yimid saacado kadib markii ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku qoraal canaana u dirtay dhinacyada Soomaaliya ee isku maandhaafsan doorashada, waxaana ay wasaaraddu ku adkaysay inay lagama maarmaan tahay inay doorashadu degdeg ku dhacdo. Wuxuu ahaa qoraalkii ugu cuslaa uguna sarreeyey oo ay Maraykanku ka soo saaraan xaaladda doorashada ee Soomaaliya. Haddaba qoraalka Farmaajo ma caawin karaa ismariwaaga doorashada? Madaxweynuhu waxa uu fariinta faafiyey 24 saac kadib markii Muqdisho loogaga dhawaaqay gola ay ku midaysan yihiin Puntland, Jubbaland, Midowda Musharaxiinta iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Waxaa kaloo fariintiisu saacado ka dambeysay qoraalkii adkaa ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka. Waxaa dadka qaarkii fariintiisa u fahmeen inuu rabay inuu labadaasi xaaladood ku afgembiyo oo uu muujiyo inuu isagu yahay xaldoonka. Sidoo kale qoraalka madaxweynaha ayaa ka hortag u ah qorshaha mucaaradku u cararayeen ee ah inay door ku yeeshaan shirka soo socda. Waa sababta ay madal ula samaysteen Puntland iyo Jubbaland. Farmaajo wuxuu u muuqdaa nin ku adkaysanaya inuu isagu leeyahay casuumaadda shirka, mana aqoonsana wax la yidhaahdo saamiley siyaasadeed. Waxaana qoraalkiisii xalay uu bannaanka ku tuurayaa Cabdi Xaashi iyo Sheekh Shariif oo rajaynayay in shirka soo socda loo oggolaado inay ka qayb galaan. Fariinta Farmaajo waxaa la sheegay inay aqbalsan yihiin Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, xafiiska Rooble iyo gobolka Banaadir. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo maalmahan Xamar u jooga inay ka qayb galaan shirka ay abaabulaysa beesha caalamka ayaa xalay korkooda lagu akhriyey qoraal aan laga talagelin. Hadda waxa uu shir u socdaa wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Danjira James Swan, xubnaha Midowda Musharaxiinta iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jirtay dood maalmahan socotay oo ay beesha caalamka kala hadlayeen kooxda Farmaajo, taasoo ah inuu Farmaajo casuumaadda fidiyo, haddii ay Dani iyo Madoobe taas aqbalaanna in kooxda Farmaajo iyo maamulada taabacsan inay iyaguna aqbali doonaan in laysugu tago teendhada Xalane. Dad xoogaala waxa ay sheegeen inuu Farmaajo ka soo dhowaaday intii hore oo uu hadda diyaar u yahay inuu doorasho qabto. Swan ayaa la sheegay inuu doonayo inuu dhinacyada ku qanciyo in la aqbalo shirka uu Farmaajo xalay ku baaqay oo laisugu yimaado xarunta teendhada Xalane. Waxaa laga cabsi qabaa in haddii ay xitaa casuumaadda Farmaajo aqbalaan inay dood ka keenaan nooca ka qaybgalka, maadaama ay madal u samaysteen shirka soo socda dartiis. Madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa ku sugan caasimadda. Waxaa la sheegay in Qoorqoor oo Dhuusamareeb ku sii jeeday inay beesha caalamku ka codsatay inuusan bixin inta xal laga gaarayo arrimaha doorashada. Madaxweyne Farmaajo waxaa weli u dagaalamayaa inuu muujiyo sharciyad iyo inuu isagu maamulka hayo. Waa sababta uu waraaqo badan u faafinayo, laakiin hirgelid la'aantoodu waxa ay ku tahay dhibaato weyn. Siciid Deni iyo Axmed Madoobe haddii ay qaadacaan shirkan iyagoo dhinac ka jooga Muqdisho, sababtuna ay tahay in Farmaajo casuumaaddii qaatay, waxay noqon doontaa mid la yaab leh oo iyaga ku sunti doonta inay hor taagan yihiin in xal laga gaaro muranka doorashada. Hal saxiix ayaa ka dhiman doorashada Soomaaliya. Dhinacyada oo dhammi waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in heshiiskii ugu dambeeye la gaaro si doorasho loo aado. Haddana midna ma rabo inuu sameeyo tanaasul maangal ah si uu halkaasi saxiix u dhaco. Tani waxay si weyn u dhaawacaysaa shucuubta Soomaalida oo si weyn u daawanaya madaxdooda kala duwan oo diidan inuu midna u tanaasulo sii socoshada dowladnimada Soomaaliya. Dadka qaar waxa ay qabaan in qoraalkii Farmaajo ee xalay inuu abuurayo fursaddii ugu dambeysay ee wadahadalka doorashada. Haddii ay tani fashilanto, waxaa laga cabsi qabaa in la aado jiho kale oo noqon karta muddo kororsi ama laba maamul oo isgarab taalla. Maxay kula taha adiga?